Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba, kuna soo dhawaada saacadda warka duhurnimo. Qodobadaad warka ku maqli doontaanna waxay kala yihiin: Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadashay siday beesha caalamku usoo dhaweysay heshiiska dhex maray Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya. Guddi hoosaadka dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan xog iswaraysi ah la yeeshay mas-uuliyiinta wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland. Daawadayaal, kuwaasi waxa aan qodobadaad warka ku maqli doontaan. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadashay siday beesha caalamku usoo dhaweysay heshiiska dhex maray Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya.
1dii bishii koowaad 2024 waxaa dalka Itoobiya caasimadiisa Addis Ababa ka dhacay heshiis is-afgarad oo u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya. Waxaana kala saxeexday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Waxaana uu ahaa fi taariikh in Jamhuuriyadda Somaliland, dowlad ka mida dowladaha ugu waaweyn geesku, ay ku dhawaaqdo inay Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo og khayraadka Ilaahay siiyey, iyagoo og qarannimadooda, iyagoo og hoggaanka dalkani leeyahay, inay heshiis is-afgarad oo dhinaca waxa weeyaan badda ah la galaan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo waxa weeye horeyna ay ugu dhawaaqeen madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiyana ay noqon doonto wixii Somaliland markii heshiiskaasi is-afgarad u dhaco ay noqoto dowladdii ugu horreysay ee aqoonsi siisa Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah wixii Jamhuuriyadda Somaliland muddo 33 sano ku dhow ay baadigoobka ugu jirtay, dunidana ka sugaysay, duniduna waxa weye gef ay ka gashay in arrintaasi dowladdaa weyne ay garwaaqsato, aqoonsi ay Somaliland siiso, dowladaha kale duniduna dabagalaan. Aada iyo aad bay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ugu noqotay wax weyn oo taariikhda ee waxa weye Jamhuuriyadda Somaliland ku suntan, maalintaasina ay uga duwanayd maalmo badan oo Jamhuuriyadda Somaliland soo maray. Markii itifaaqaasi uu dhacay, maxaa dhacay? Dagaal iyo nacayb ku salaysan qarannimadan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wuxaa hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo abaabulay waxa weeye dadkiisa iyo xukuumaddiisa taagta daran, isla mar ahaantaasina ku kacay falal waxa weye aanu marnaba waxba kaga qaadi karin Jamhuuriyadda Somaliland. Tii waxay ula gashay inuu kolba yidhaahdo dowlad baan la hadlay iyo shararii qabta. Waxaan maanta rabaa haddaba inaan dul istaago maxaa ka soo baxay muddada itifaaqa labada jamhuuriyadood ay wada galeen dabadeed, dunidu maxay kaga jawaabtay? Xasan ma yaraysan, dagaal ma yaraysan, wax kaste oo lagu hadlana uu ku hadlay oo uu dhammaystay, hadday tahay gafaf uu ka galay Jamhuuriyaddan Somaliland iyo shacbigeega ay horeba uga geli jireen, iyo hadday tahay aflagaadooyin uu dowladda Itoobiya la simay inay Shabaab ay isku mustawo yihiin. Halkaa ayay istaageen. Waxaasoo dhanna waxay ahayd nacayb ay u qabaan qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ee dowladda Itoobiya. Iyaga ayaaba qirayay inay nabadooda qeyb ka tahay, waxay ka qabaanna aanay jirin, balse uu noqdo isagu mumathalka ama ninka matalaya qarankan Somaliland ee isaga in loo soo maro. Waana riyo uu ku riyoonayo, kuwii ka horreeyana ay ku riyoodeen. Haddaba maxaa dhacay? Dunidu waxay kaga jawaabtay intaasoo shir oo uu codsadayna waa laga waxa weye dib baa looga joogsaday. Kii u dambeeyey ee Ugandhuu tagayna waxa ka soo baxay iyo waxa ka soo raacay iyo waxa uu filayeyna aada iyo aad baad u ogtihiin. Waxaanan leenahay xukuumad ahaan waa guul qaranka Somaliland usoo hoyatay in dunidu iyo dowladaha waaweyni iyo dowladaha Afrikaaba ay garwaaqsadaan qarankan Jamhuuriyadda Somaliland inuu yahay qaran jira, horeyna u jiray. Cabdiraxmaanow, adoo bad iibiye ah, adiga oo maanta haddii la Google gareeyo Soomaaliya loo yaqaano dowladda fashilantay, haddii lagu qoro ay kuu soo baxayso Soomaaliya, Inaad waxa weeye Somaliland wax ka sheegtaa waxa weeye waa mucjisooyinka dhacaya uunbay runtii ka mid tahay, iyo dadka isa soo gaadhay ee noloshan isku soo gaadhay ee waxa weeyaan ayay ka mid tahay. Maantana maba ahaynba inaad waxa weeye Madaxweyne Biixi oo aanad garanaynba taariikhdiisa, aanad garanna karin, inaad ku tilmaanto waxa weeya waxyaalaadkii habeenkii dhaweyte afkaaga ka soo baxayay. Waxaa loo yaqaanaa xukuumadda uu Madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayo, dunidu waxay u taqaanaa zero corruption baa loo yaqaanaa fi taariikh. Hoggaan adag oo noloshiisii horena ku suntanaa waxa weeye hogaamin, tacliin, ciidannimo, qarannimo, dalkiisana gaadhsiiyey inay qaran noqdaan.
Guddi-hoosaadka dhaqaalaha ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa kulan xog iswaraysi ah la yeeshay mas-uuliyiinta Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland.
Budgetka imika laga shaqeynayaa waa budget dee kii waa miisaaniyaddii, waxa weeyaan waa kii 2024, 24 kuma jira imika, waa 24 ki weeyaan. Markaa waana budget kooban. Waxa weeyaan waddanka dee hawlaha ka jira waa ogtihiin. Qoladii reer Hargeysa sidii horuba idinku iskaga nooshihiin, wax badan baa waddanka iska bedelay. Waxaa la doonayaa in laga shaqeeyo waddanka. Dhalinyaraa tihiin, inaad ciidamada isqortaan waa loo baahan yahay, soo maaha? Ya mise xidhka fuliga ya. Waxaynu kaloo u baahan nahay in dee la shaqeeyo, nin ari raaca, nin kalgu soo qabta, nin beer yar fala. Ya xoog inaanu cidla lala fadhiine. Xoog maalinta xoog wixii aad ku qabato khasaare ma laha, kumana dhinmo, uu ku bataa. Haddaad maanta waxoogaa dekadda Berbera intaad tagta aad xamaasho, xoog baad yeelanaysaa, waxba kaa dhimin maayaan, waabu kordhayaaba. Ta kale waxaan kaloo idiin sheegayaa, xildhibaanada waxaan ka codsanay inay kordhiyaan budgetka ya oo ay waxoogaa kusoo daraan xildhibaanada budgetka. Maya, kaayaga maaha, ka guud ahaan ee waddanka dakhligaa sheegaya, dakhli ururinta
Sacaadatu wasiir, waxaa Somaliland iyo dhallinyarada oo caqabad ka haysta dadka ajaanibka ee shaqada usoo doonaya Somaliland. Adigu wasiirkii shaqagelintaa tahay, maxaa kaaga qorshaysan inaad shaqaale ajaanibka dadka joojiso?
Aniga waxaa iga qorshaysan markaan helo ninkii horta waxa weeye waxaan shaqaalahan ajaanibkeed sheegaysaa dawladda uma yimaadaan. Nin baa wata adeer, wuxuu leeyahay anu waxaan doonaya guri qurux badan oo halkaasna ka jara, halkaas caynkaana u qallooca. Markaa waxaan ku leenahay war saas maahee, maya ka dambaad ka dhigi doontaa ka qalloocee. Iminka inaanu shaqaalaha yarayno ayaa shaqadeeda ah. Waxaa kaloo jirta, eeg, caqliga shaqaalaheena, caqligeena waxa waxyaalaha qaldan baa ku jira. Inamada maalin hore waan ka hadlay dowladaha, waxa weeyaan isku dugsiyada hoose dhexe ya iyo kindergartenka waxaa jooga ajaanib fara badan oo macallimiina. Macallimiinteenna suuqay ka buuxda ah, iyagoo habliya inamaba ah. Ilmo yar cid wax u dhigi karaysa miyaynu ka weynay waddanka? Dee ka jawaaba dhe, ka jawaaba qolada saxaafaddu. Waa ka aamusteen. Eeg, saasaa looga wada aamusaya waxyaalaha dantaanu ka shaqaynayno.
Wasiiro iyo culimada Ahlu Sunna ayaa ka qayb galay kulan lagu dacaynayey Macalim Sugow.
Waa naloo sheegay, waana naloo ka taariikheeyey sheekha qiimihiisii. Wuxuu ahaa weli awliyada Ilaahay ka mid ah. Inta naloo ka sheegay baana ku filan. Waxaa sidoo kale Ilaahay ugu naxariistay, intuu joogayna waa shaqaystay, walad saalixana uu ka tegey. Waxaan rajaynaynaa marka in Ilaahay qabrigiisa awal buu nuursaday oo carfistay oo waasacsaday oo camalkiisa ku waasacsaday, darajaadkuna inaysan ka kala go'in oo hameen iyo maalin ducada iyo qur'aan akhriska iyo sadaqada loo wado.
Macallinka hadda taariikhda aan helayo waxaa ka mid ah in cimrigiisa oo dhan uu ku soo qaatay inuu diinta u khidmeeyo, ilaa 50 sano ku dhowaad inuu macallin dugsi ahaa. Gacantiisa 13 dugsi iyo wax ka badan inuu gacantiisa ku soo aflaxiyey.
Oo ardada uu maxaa la lahay Qur-aanka soo baray Soomaaliya gees ilaa gees inay joogaan, oo maxaa la lahaay uu ku sifoobay xadiidkii suubanaha sala Allahu calayhi wasalama oo ahaa khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, inuu Qur-aanka dad baray, inuu ahaa ahlullaahi wa khaasatuh, dadka ahalka Ilaahay ah ee khaasiyada Ilaahay galay ee maalinta qiyaama Qur-aanka u shafaacay, inuu ka mid yahay sheekheena Sheekh Macalin Sugow.
Waa tahay daawadeen, intaasi waxaa ku eeg saacadda warka duhurnimo. Warkan dhigiisa ammaano Allah.